بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي لباتنات كان مدى فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. Waxaa inoo dembeysay waxyaalaha salaada buriyo oo xalay aan ka soo baxnay oo 11 arrimood imaamku uu ku sheegay. Waxaan ku istaagnay faslun fii cadadi rakacaati asalaati almafruuda. Faslun hada kani faasilun way fii cadadi rakacaati asalaati, salaada ragacaadkeeda tiradeeda ayuu u fasal yahay, salaaddii almafruudati ee la farad yeelay, ay fii kulli yowmin maalin kasto iyo wa leylatin habeen kasto waajibkeeda faralkeedu way. Fii salaati alxadari, salaaddii xadarka ee joogtada ama qofka negiga uu ahaa xaal ay tahay, ilaa yowma aljumucati maalinta jimcada ee mooyeene, 17 ragcatan 17 ragcadood wey. Amaa yowmuljumucati maalinta jumcada ah qofka negiga ah aan safar ahayn, fa cadadu ragcaati faraa'idi yowmihaa maalinta faraa'idda ragcaadkeeda tiradeeda waxaa weeye 15 15 ragcatan oo ragcadood wey. Amaa cadadu ragcaati salaati asafari, salaadda safarka ragacaadkeeda tiradeeda soo ma aha, fii kulli yowmin maalin kasta oo lilqaasiri qofkii gaabinaya u sugnaatay, fa 11 ragcatan 11 ragcadood wey. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay fasal ku saabsan salaadda ragacaadkeeda, shantan salaad ee faradka ah inta ragcadood ay ka kooban tahay, wakadaalika sujuuddeeda iyo takbiiraadkeeda iyo wax kastana wuu sheegi doonaa maca alarkaan, waxaa weeye duuduub ah oo jumlo uu kugu siinayo. Imaamka wuxuu yidhi marka fasalkanna waxaad ogaata waa fasal naadir ah fii kutub shaaficiya inaad ka hesho, walaa mutawalaadka inaad ka helin baa dhici karto. Imaam Abishujaac miisada goonnida uu kitaabkiisa leeyahay fasalkan ayaa ka mida oo naadir ah kutubta kale inaad ka hesho oo duuduub ahaan uu ku siinhayo. Wuxuu ku yihi salaadaha faralka ah ragacaadkooda almafruuda waxaa weeye 17 ragcadood, 17 ragca, 17 ragcadood. 17 ragcatan inuu dhaha ahayd asalka, lianna macduudka waa mu'anath oo rakca ah. In marka waxaa weeye 17 ragcatan inuu dhaho, maxaan u jeedaa 17 ragcatan inuu dhaha ahayd asal fi luga, laakiin waxaa weeye imaamka cibaaradiisa khilaafu lqiyaas ayuu ku socdaa. Lacalla waxaana laga yaabaa dheen culammada qaar inay taxriif min annusaakht, nimankii ardayda u ahay wax ka qorahayay inay ayaga saa u xarakeeyeen oy dhaheen 17 ragcatan, laakiin alasal waxay ahayd 17 ragcatan in loo, lianna macduudka mu'anath wey oo ragcada ah. Wuxuu ku yidhi salaadaha faralka ah ee maalin iyo habeen walba la tukado wuxuu u kala qaaday, asaga duuduub ahaan buu kuu siiyey shaarixa oo Ibnu Qaasim oo kitaabkeenna ah wuxuu kala qaaday saddex xaaladood. Salaadaha faralka ah qofka negiga ah maalinta jimcada markii laga reebo, negi waxaan ka wadnaa qofka gurigiisa joogaan musaafir ahayn, maalinta jimcada markii laga reebo 17 ragcadood way. Amaa maalinta jimcada ah waa 15 ragcadood, waa 15 ragcadood. Maxaa yeelay duhur oo afar ahayd baa laba ay ka go'day oo jumca la tukaday maalintaasoo laba ragcadood baa la tukan. 17 laba markii laga jaro waxay noqonaysaa 15 bay noqoni. Haddii qofkii musaafir uu noqdo, qofkii musaafir hadduu noqdo Oo salaadana uu qaasiri oo gaabin hayo, ileen dad musaafir oon salaadda gaabin karin baa jiro, waan u tegi doonaa, waana soo marray. Qofkii macsiye u safro waxaa weye salaaddii ma gaabin karo, horaan ooga soo hadalnay. Qofka macduurka marka waxaa weye loo cudurdaarahaye salaada gaabin karo musaafirka ah, salaaddiisa maalintii waa 11 ragcadood. Maxaa yeelay salaadihii afarta ahaa ayaa laba laba uu tukanhayaa. Saa daraaddeed saddex salaadood ayaa min laba i ka go'aysaa, lix baa ka goy. 17 markii lix laga jarana meeqaa soo harayso? 11 ragcadood baa soo harayso. Walidaalika haddii lagu su'aalo oo lagu yidhaahdo salaadaha faralka ah waa meeqa ragcadood, saddex jawaab baad ka bixin kartaa. Saddexda haddaad tidhahdana kumaad khaldimin. Salaadaha faralka ah waa 17 ragcadood baa tiri. Ragcadaha salaadaha faralka waa meeqa? Waa 17. Waxaa weeyo 15, waa 11. Intaba haddaad tidhaahdo maad gefin, waad asiibtay. Xayti iyo waxaa lala aduun sifo oo waxaa leeyahay 17 waxaan ka wadaa waa qofka xaadirka ee aan musaafirna ahayn, gurigiisa joog, ee maalin jimcana aan joogin, 17 ragcadood buu tukani. 15 haddaad tiraahdan waxaa leedahay waxaan ka wadaa xaadir gurigiisa jooga oo ah maalin jimcaha joog. 11 haddaad tiraahdan waxaan ka wadaa waa qof musaafir ah oo salaadihii qasri samaynaya. Inta waxaa weeye waad ooga bixi kartaa. Imaamka marka shaariix ahaa wuu booday, wax wuxuu yidhi daahirun qaniyun can sharxi, laakiin matniga Abu Shujaac wax yar aan dul marro, isagaa marka waxaa weeye tiradaas daba dhigay shaarixa, laakiin muusan sii sharxin kitaabka aan hadda akhrinayno. Marka matnigaasaan wax yar akhrinaynaa ilaa meeshuu shaarixa ku istaagay oo uu ka booday, intuu shaarixa ka boodaan dul maraynaa. Cadadu ragacaati salaati almafruudati, salaadaha faradka ah tiradooda waxaa weeye 17 ragcatan, 17 ragcadood, 17 ragcatan, casharata ragcatan u dhahay. Fiihaa dhexdeeda waxaa aaday 34 sajda, waxaa weeye 34 sujuudood, wa 94 takbiira, 94 takbiirood, wa tiscu tashahudaatin, iyo 9 ataxiyaad, wa 10 tasliimaatin, iyo 9 salaamo naqsi, iyo wa 153 tasbiixatan, 153 tasbiixadood. Wa jumlatu larkaani, arkaanta jumladeeda salaada oo fi salaati ahaatay 126 rukna, waxaa weeye waa 126 rukni wey. Fi subxi, salaada subax, 30 ruknan, 30 rukni bay leedahay. Wa fi lmaqribi, maqribna, 42 ruknan, waxay leedahay 42 rugni. Wa fi rubaaciyati, salaadaha rubaaciga mid ka mid haddaan soo qaadanana, 54 ruknan, 54 rugni bay leedahay. Waman cajasa, halkaasuu shaarixa ka sii qabtay. Intan marka aan yar faahfaahino matni Abu Shujaac markaan akhrinaynina waan soo faahfaahinay. Haddaan dib ugu yar noqonno, 17 ragcadood say ku suurtageli kartaa? 17 ragcadood say ku suurtageli? Wuxuu yidhi 17 ragcatan, waa 17 ragcadood. Haddii xisaabigu afar salaadood oo rubaaciye ah, waxaan u jeedaa afar salaadood, saddex salaadood oo rubaaciye meeqo wey? Saddex salaad oo min afar afar waa 12, sooma? Saddex ugee ya 15. Salaad subax waa laba ugee, 17 ragcadood way duuduub ahaan shantooda. Ila waa saddex rubaaci ah iyo mid thulathi ah iyo mid laba ah. Oo maxaan ka wadnaa? Saddex rubaaci waa cishihii, casar, duhur iyo casar iyo cisha waa rubaaci, maqrib oo saddex ah iyo salaad subax oo laba ah. 17 ragcadood wey. 17 ragcadood waan haynaa tira ahaantooda. Wuxuu ku yidhi 17 ragcadood fiiha 34 sajda, 34 sujuudood baa ku jiro. Ragcad kasta waxay leedahay laba sujuud. Ragcad kasta waxay leedahay laba sujuud. 17 ku dhufa labo, 34, waabaad haysaa. Wa 94 takbiira, iyo 94 takbiiradood, 94 takbiiradood baa ku jiro. Ragcad kasto shan takbiiray leedahay. Ragcad kasto shan takbiiray leedahay.
Takbiir oo ah takbiir rukuuc, markaad rukuucayso Allahu akbar baad leedahay. Takbiir oo sujuud alawal, takbiir oo ah juluus bayna sajdatayn, takbiir oo ah sujuud athaani, takbiir alrafcu min asujuud athaani. Shan maysa, shan takbiir. Shan marka waxaad ku dhufanaysaa 17, 85 takbiiradood. Waxaad ku daraysaa marka salaad kasta waxay leedahay hal takbiiro, takbiirat lixraam la yihahdo, ragcad kasto. Waxaan ujeedaa waxaa weeye takbiirat lixraam oo fii kulli salaatina. Shan salaadood soo ma ahayn? Shan salaadood oo ah mid kastoo hal takbiir bay leedahay, takbiirat lixraam la yihahdo, Allahu akbar lagu xidho. Ku dar shan, 90 ma haysaa? Waxaad ku dartaa marka salaad kasta oo aan salaad subax ahayn laba ataxiyaad bay leedahay, ataxiyaadkana waa loo takbiirsadaa. Afar ku dar, meeqawo? 90 somadaysin. Afar ataxiyaad ka timid ku darhe, 94. Saasay ku imaanaysaa marka. Wuxuu ku yidhi marka wa 94 takbiiratan bay leedahay, wa tiscu tashahudaatin iyo sagaal ataxiyaad. Sagaal ataxiyaad say ku imaanaysaa? Sagaal ataxiyaad waxay ku imaanaysaa waxaa weeye afar salaadood laba waxay leedahay laba ataxiyaad bay leedahay. Afar ma lagu dhuftay meeqa weeye? Labo waa sideed, waa sideed. Afar laba ku dhuf waa sideed. Ila waxaan ku dhahay salaad kasta saddex afar salaadood oo min laba eh, afar laba lagu dhuftay waa sideed, hal salaad subax ugee sagaal ataxiyaad, saasay ku imaatay. Wa cashru tasliimaatin iyo 10 salaamo naqsi, 10 salaamo naqsi. Salaad kasta dee laba leedahay, shan salaadood mahayn? Laba ku dhufuunad waa 10, meeshaa kaga soo gudub. Wa 153 tasbiixa, 153 tasbiix ayay leedahay, lianna ragcad kasta waxay leedahay sagaal tasbiix bay leedahay. Say ku dhacday? Rukuucda waxay leedahay saddex tasbiix soo maaha? Iyo sujuud, laba sujuudood soo maaha? Sujuud kasta saddex siihe, sagaal. Okay, sagaal waxaad ku dhufataa marka 17, 17 ragcadood samayn 153. Ma haysaa tirada xisaabta ma iskeent? Oo wuxuu ku yidhi wa 153 tasbiixa, 17-kaa ragcadood waxay leeyihiin duuduub ahaan 153 tasbiix bay leeyihiin. Ragcad kasta oo 17-ka ka mid ah waxay leedahan ku dhahay sagaal tasbiix. Sagaal lagu dhuftay 17 meeqa way? 153 waad haysaa. Wa jumlatu larkaani, arkaanta jumladeeda oo fi salaati ahaaday 126 ruknan, waxaa weeye 126 rukni wey, 126 rukni wey. Fi subxi 30 ruknan, 126 rukni markay tahay fi subxi 30 ruknan bay leedahay. Taasaa noo fudud markaan ku keenno. Waxaad ogaataa ragcad kasta oo salaadda ka mid ah 12 rugni bay leedahay. 12 rugni mar leedahay markaan ku leeyahay, laba rugni baa laga tegi oo rugnigaan soo marray ah. Laba rugni wax kalena way ku darsamayaan. Labada rugni ee laga tegey waxay tahay niyat lkhuruuj fi salaa, daciif buu ahaa, way iskaga tageen. Ruknigii labaad oo ruknigii 18aad oo ahaa atartiib, kaasna way ka tageen oo waxay dhaheen liannahu laysa ruknan maxsuusan, rukni salaadda dhexdeeda la taaban kara ma aha. U tag marka 17 ragcadood bay ahaayeen salaadaha ragcaadkooda. Ragcad kasta waxaan ku yidhi waxay leedahay 12 rukni bay leedahay, 12 rukni ayay leedahay. 12-kaa rukni aan sheegno. Kow, alqiyaam, istaag bay leedahay oo rukni ah. Labo, alqiraa'a, inay faatixa la akhriyay leedahay. Saddex, alrukuuc, rukuuc rukni bay leedahay. Afar, altumaaniinatu fiihi ay fi rukuuc. Waxaa weeyo lix, shan, waxaan u jeedaa shan, alictidaal, rukuucaas in laga soo kaco. Lix, altumaaniinatu fiihi, in ictidaalka lagu xasilo. Toddoba waa haysaa soo maha? Lix waad haysaa. Toddoba, assujuud alawal, sujuudda koowaad bay leedahay. Sideed waa sujuudda koowaad in lagu xasilo haddana.
9 waxay leedahay aljuluusu bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda in la yar fadhiisto. 10 waxaa weeyo altumaaniinatu fi ljalsati bayna sajdatayn, labada sujuud dhexdooda fadhi yar, fadhigaas in lagu xasilo. 11 alsujuud athaani. 12 altumaaniinatu fiiha. 12 ma haysaa rukni? Okay, salaad subax meeqa ragcod bay ahayd? Laba ragcad bay ahayd. Ku dhufa marka 12, laba ugu dhuf, waa 24. 24-taa meeshaa ku qabso. 24-ta iyadoo meesha taallo, salaad kasta waxay leedahay lix oo aan soo noqnoqonaynin, lix rugni oon soo noqnoqonaynin. Salaad kasta oo farad ah lix rugni oo aan soo noqnoqonaynin bay leedahay. Maxay yihiin? Takbiirat alixraam, takbiirta hore salaadda lagu xidho, niyo oo qalbi ah, aljuluus alakhiir, fadhiga u dambeeya ma soo noqonayo, asalaatu cala nabiy sala allahu alayh wasalam fi aljalsa alakhiira, fadhiga dambe oo nabiga lagu saliyo, altashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe, iyo assalaamu alawal, salaamo naqsigu horreeya, waa rugni. Lix aan soo noqnoqonaynin. Salaad subax soo 24 ma ahayn? Lix oo u dar 30. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi wa fi subxi 30 ruknan, saasay ku timid. Ragcad kasta waxaan idhi 12 waxay leedahay rugni. 12-kii rugnina waan tirinay. 12-ka rugni waxay ku fuud yihiin, waxaad tidhahdaa uun alqiyaamu iyo walrukuuc, alqiyaamu walqiraa'a, alqiyaamu walqiraa'a, soo laba maaha? Alrukuucu walictidaalu walsujuudu iyo aljuluusu bayna sajdatayni, afar mate. Afartaas mid walba oo dumaaniino wadato, mid walba dumaaniino u xisaabi. Afar afar lagu daray waa sideed. Waxaad u geysaa laba marka oo ah alqiyaamu walqiraa'a, meeqay noqonaysaa meeshaas? Iisu waan ka hadlaya. Alqiyaamu walqiraa'a soo laba maaha? Alrukuucu walictidaalu والسجود الأول والسجود الثاني الجلسة الأخيرة، شن سماها؟ شن هو؟ الركوع والاعتدال والجلوس بين السجدتين، السجود الأول، السجود الثاني، شن سماها؟ شنتا مركز شن قدرون أو مدول دمانين أو قدر شنتا مدول دمانين أو قدر صوتون ما نقنيس. القراءة والقيام قدره والله بيتون صلاة كست 12 كان ركن ميلاد 12 rugni. Salaad subax laba ahayd, laba lagu dhuftay 12 meeqay noqonaysaa? 24. Lix aan soo noqnoqonaynin oogu dar oo aan soo tirinay waa 30. 30-kaa rugni yahay marka salaad subax aan ka soo gudubnay. Wal fi lmaqribi 42 ruknan, maqribna waa 42 rugni. Waxaan ku yidhi salaad ragcad kasta maxay leedahay? 12 rugni. Maqrib meeqaa ragcadood waay? Saddex. 12 lagu dhuftay meeqa waay? 36. Waxaad ku dartaa lixdii aan soo noqnoqonayn, meeqa way? 40 iyo 36 lagu daray lix waa 42 way. Waad haysaa. Wa 42 ruknan buu ku yidhi maqribkii. Wa fi rubaaciyati, salaaddii rubaaciyada ahayd, salaad kasta oo afarey ah 54 ruknan, 54 rugni bay leedahay. Say ku yeelatay? Ragcaddii aad ragcad kasta meeqay lahayd? 12 rugni. Afar 12 lagu dhuftay meeqa way? 48. Waxaa ku dartaa lix aan soo noqnoqonayn, 54. Salaad kastoo rubaacina 54 sii. Waxaad samaysaa marka salaad kastoo rubaaci 54, hal salaadoo rubaaci aan soo qaadanay. Salaadaha rubaaciga meeqa way? Waa saddex, sooma? Saddex 54 iigu dhufo ya 100. Xisaabtii dhiib, meeqa wa? 162, 162. Maqrib meeqay lahayd? 42, 42, 42 ku dar. Salaad subax meeqay lahayd? 30 ku dar. 234 rukni waad haysaa sooma?
Intaasay salaadaha 17da ragcadood intaasoo rugni bay leeyihiin. Haddaad dooni furaada furaada u xisaabso, kadib kalkuleetar u qaado. Haddaad maagta hal isku xariiri way ya lixdaan soo noqonayna waan ku darnay. Lixdaan soo noqonayni markaan tirinaya ma dhegeysanayni miya? Lixdaan soo noqonayni salaad kasta waxay leedahay waxa la yidhaha takbiiratu lixraam oo lagu xirto, sooma? Kow, waxay salaad kasta leedahay oon soo noqnoqonaynin niyo oo awal maraad niyoonayso. Waxay salaad kasta leedahay aljuluus alakhiir, fadhiga dambe. Waxay salaad kasta leedahay nabiga oo lagu salliyo juluuska u dambeeyo. Waxay salaad kasta leedahay juluuska u dambeeya in lagu ataxeedsado. Waxay salaad kasta leedahay salaamo naqsiga u dambeeya. Afar oo ragcadda u dambaysa fadhiga u dambeeya dhacayo iyo laba un ku dar, waa lixdaa, ma soo noqdaan. Afarta ragcadda u dambaysa dhacday maxay tahay? Aljuluus alakhiir wasalaatu cala alnabiy watashahud alakhiir wasalaam aluulaa. Afartaas waxaad u geynaysaa anniyatu wa takbiirat alixraam. Lixdaa salaad kasta oo way leedahay farad ah, mana soo noqnoqoto, waana lix rugni. Hadda ma haysaa xisaabtaas? Waan ka socon karaa umalina. Waxaan intaas sharax qaybta kore u aadnay. Imaamka wuxuu yidhi wafiiha 34 sajda ilaa aakhiri daahirun waganiyun can sharxi buu yidhi. Noomuu sharxin marka, saa daraaddeed baan inaan matniga kor ou noqono ay keentay. Wa qowluhu hadalkiisa fiiha 34 sajda ilaa aakhirihi daahirun waxaa weeye waa mid iska cad buu yidhi, waganiyun can sharxi, in la sharxana waxaa weeye uma baahnuu yidhi. Arrintaa imaam waxaa weeye Qalyuubi wuu ku qabsaday. Imaamka shaaricu wuxuu yidhi wahada wuxuu yidhi inahu laa yakhlu can ittasaahul, imaamka inuu sahladay ayay marka waxaa weeye aysan ka maarmaynin buu yidhi. Waxaa ficneed buu dhahay inuu sharxo oo noo bayaaniyo. Markaasuu asaga sharx u qaatay, si fiican buu u tabyiiniyey imaam Alqalyuubi fii xaashiyatihi calaa Ibni Qaasim. Waman cajasa, qofkii ka cajiso, can ilqiyaami istaag, fi lfariidati salaadaha faralka ah, limashaqatin mashaqo owgeed, taas oo talxaquhu soo haleelayso, fii qiyaami istaaggiisa ka soo haleelayso oo ku haleelayso, sallaa wuu tukanhayaa jaalisan xaal uu yahay mid fadhiyo, calaa ayi hay'atin qaabkuu shaa'a doono. Walaakin warka lagu noqoye iftiraashuhu inuu iftiraashto oo warka waxaa weeye iftiraash uu lugtu uu waxaa weeye dhulka dhigto bidixdee fii mawdici qiyaamihi meeshuu istaagahay booskeeda ayaa afdalu fadli badan min atarabucihi inuu tarabuc u fadhiisto lagu haysdaba marsado fi ladhari qowlka adharka markaan qabsanno. Arrintaas iyadeena waa waxaa weeye waa lagu tacqiibiyey imaamka. Waman cajasa, qofkii ka cajiso, can iljuluusi fadhi, sallaa wuu tukanhayaa mudajican asagoo jiifo, mudajican asagoo jiifuu tukanhayaa. Fain cajasa, hadduu ka cajiso, can daalika idjaacaas hadduu ka cajiso inuu jiifitaan uu ku tukan waayo, sallaa wuu tukanaya mustalqiyan asagoo qadaad qadaad u jiifo, calaa dahrihi dhabardhabar, warijlaahu labadiisa lugoodna lilqiblati qiblada ay qaabilsan yihiin. Fain cajasa, hadduu ka cajiso, can daalika arrintaas iyadee kullihii dhammaantii oo hataa istilqaagii wuu awoodi waaye, istilqaagii xataa wuu awoodi waaye, ow maa wuu ishaarahayaa bidarfihi ishiisa ayuu ishaarahayaa, wana waa wuu niyoon biqalbihi qalbigiisana salaada wuu niyoonhayaa. Wayajibu waxaa waajiba calayhi dushiisa istiqbaaluhaa inuu qaabiliyo biwajhi wejigiisa inuu qiblada qaabiliyo. Markuu ishaarahayo inuu qiblada qaabilo ayaa waajib noqonaysa oo xagga qiblada loo sii jeediyo. Biwadci shayin shay in la dhigo dushiisa taxta ra'sihi madaxiisa hoostiisa, oo wayuumi uu ishaaro bira'sihi madaxiisa uu ishaaro fii rukuuci rukuucdiisa iyo wa sujuudi sujuudiisa inuu ishaaro. Fain cajasa, hadduu ka cajiso, can iliimaa'i waxaa weeye inuu ishaaro bira'sihi madaxiisa ishaaritaankiisa, aw maa wuu ishaarahayaa biajfaanihi xiribihiisa ama waxaa weeye ishiisa baarkeeda. Kuwan soo xiribo lama dhaho, kuwaasuu ka ishaarahaya ilaan xijibo kuwan kuwana xiribo, xiribuhu ka ishaaraya. Fain cajasa, hadduu waxaa weeye ka cajiso, can iliimaa'i ishaaritaan biha xijibihii buu ishaari waayey, waa maqan yahay, xibinba ma dhaqaajin karo, xataa xijibihiisa xiribihiisa xijibihiisa ma dhaqa waxaa weeye xiribihiisa ma dhaqaaqahayaan. See la yeeli? Ajraa wuu socodsiinhayaa arkaana salaati salaadda arkaanteeda calaa qalbihi qalbigu ka tukan. Kaan uu niyoonayaa inuu taagan yahay oo uu salaaddii xidhay, uu niyoonaya inuu faataxa akhrinayo, saasuu qalbiga ugu wadi. Ajra calaa qalbihi, salaadda waa loo kala kici waayo. Walaa yatrukuhaa kama tegahayo maadaama muddata dawaami caqlihi waay intuu caqligiisa joogo, maadaama caqluhu caqligiisa haabitan u yahay, Intuu caqligiisa joogo salaad kama tagayo. Salaadda meeshaa taagan baa marka adigoo degdeglayn oo xoog leh baad iskaga tegi. Allahu almustacaan. Walmusalli qofka tukanayo qaacidan xaala kownihi qaacidan laa qadaa'a qala laguma laha calayhi dushiisa, walaa yanqusu kama nusqaaminayo, walaa yanqusu kama nisqaamayo ajruhu ajirkiisa, liannahu maxaa yeelay macduurun waa cudurdaar buu leeyahay, waa loo cudurdaaray. Wa amaa qowluhu sala allahu calayh wasalam, nabiga qowlkiisa uu yidhi man sallaa qofkii tukado qaacidan asagoo fadhiyo, falahu asaga wuxuu leeyahay waxaa u sugnaatay nisfu ajri alqaa'imi, ninkii taagnaa ajirkiisa niskiisa u sugnaaday. Waman sallaa qofkii tukado naa'iman asagoo dhinacdhinac u jiifo, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajri alqaacidi, ninkii fadhiya ajirkiisa niskiisa u sugnaaday. Famaxmuulun waxaa lagu xumbaarayaa cala nafli sunna lagu xumbaaray cinda alqudrati, asagoo qiyaam awoodi karo inuu fadhi iskaga tukado ayaa lagu xumbaaraya. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay laba masalo. Labada masalo waxay ku saabsan yihiin un qofkii awoodi waaye salaaddii oo waxaa waye inuu ku tukado istaag iyo inuu ku tukado fadhi. Wuxuu ku yidhi qofkii waxaa weeye qiyaamka awoodi waaye, ilan qiyaamka rukni buu ahaa, alqiyaamu ila salaati almafruuda rukni buu ahaa, ruknun min arkaani salaa. Haddii qofkii uu awoodi waayo inuu istaago muxuu samaynayaa? Hadduu awoodi waayo inuu istaago rukniga qiyaamkee wuu ka dhacaya. Waxaa weeye alfardu idaa tacadara saqat, rukniga ama faradka haddii qofku uu awoodi waayo wuu ka dhacaya, wuu ka dhacaya. Waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala minnadiisii naxariista uu noo galay. Mashaqo oo soo haleelaysa qiyaamkaas, oo mashaqadaa maxay tahay? Waxay dhaheen bixaytu tudhibu khushuucahu ow kamaalah, inuu istaagnaado ay khushuucaas ayaa mar walba salaadka ama dhacdaa ama dhacdaa buu leeyahy. Qofka isaga wuu iska fadhiisanaya, ma awoodi karo, wuu warwareerayaa, kaa fadhigu ku tukanaya. Sidee buu u tukanayaa? Siduu doono u tukan buu yidhi, siduu doono u tukan, laakiin inuu iftiraash sameeyo oo lugta bidixdee u goglado, lugta bidixdee uu gogladoo gomadda anqowga uu dhulka dhigo ayaa wanaagsan buu yidhi. Tarabuca lugaha uu isdaba marsado taasaa ka fiican buu yidhi fi ladhar. Qowlka isaga waa lagu tacqiibiyey, wain kaana almuctamad, laakiin waxaa waayo Imaam Albirmaawi wuu ku tacqiibiyey arrintaas iyada, wuu ka hor imaaday oo wuxuu yidhi murabbica afdal mar kasto, almurabbac ayaa afdal markii iftiraash in laga tafadul lagu sameeyo murabbaca fadli badan buu. Calaa kulli xaal almuctamad fi lmadhab waxaa weeye in uu iftiraashka u fadhiisto oo lugta bidixda uu goglado, meeshii taagnida ahayd booskeeda lugtaa uu goglado oo lugtaa uu ku fadhiisto. Kadib wuxuu yidhi ninkii awoodi waayo juluus, fadhi uu awoodi waayo qofkii xanuunkii baa ka tambatay, sallaa mudajacan soo jiifo ayuu tukanaya. Salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin buu subnaa sal lay slam. Adoo taagan tuko, haddaad awoodi weydo fadhi ku tuko, haddaad awoodi weydo adoo dhinac dhinac u jiifo. Riwaayad kale fain lam yastadic famustalqiyan, qadaadqadaad u jiifo, haddaad awoodi weydo qadaadqadaad u sug. Wuxuu yidhi qofkii hadduu fadhiga ku tukan waaye idijaac uu seexanaya, idijaacii buu awoodi waaye qadaadqadaad, idijaac waa dhinac dhinac inaa saa u seexato, wuu awoodi waaye qadaadqadaad buu tukanaya, dhabar dhabar asagoo jiifu tukan, laakiin waxaa weeye dhankaasuu u seexanaya oo qibladu lugihiisa u jeedinaya. Hadduu awoodi waayo intaba awmaa bidarfihi, ishiisa ayuu ku ishaaraya, wanawaa biqalbihi, qalbigiisana wuu salaaddii uu kala soconaya. Marka uu waxaa weeye uu xirbaha uu ishaarahayo waa in wejigiisa uu qiblada u jeedo, oo wax barkin ahaana loo dhigo, wax barkinta ay wax ka ishaaraya iska dhigi, xirbahaas uu ishaari, barkinta wax ka ishaaray, barkin wax baa kor loogu dhigi, marka wuxuu iska dhigi wax hoos aadinaya, oo marka waxaa weeye wax yar buu kala kormarinaya. Ishaarkii oo inuu ishaaro ayuu awoodi waayey, wuu awoodi waayey, daraf ilbiriqsi buu keeni waayey, xanuun baa ka timidii. Wuxuu yidhi hadduu awoodi waayo ajfaantaas ama xiribahan buu ka ishaari salaadda, xiribaha ayuu ka tukanayaa, xiribihii buu dhaqaajin waayey, laakiin qalbigiisa waa xayi wuu joogaa. Wuxuu yidhi ajra calaa qalbihi, qalbigiisa ayuu salaaddii ka socodsiinaya, kaanamaa isagoo taagan, isagoo rukuucayo, isagoo qalbigaasu ka soconaya, isagoo qira'a akhrinayo. Wuxuu yidhi salaad sina looga tegi mahayo maadaama caqligiisa uu haabit yahay.
Inta caqligiisa uu joogo salaad sina kagama dhacayso. Ilan salaadda waxaa weeyo waa shayga ugu dambeeyo shareecadeena, cuqadda ama gunidda ugu dambaysa ee furan doonta nabiga sal lay slam ku mid diinta islaamka furan doonto ilaa aakhir guntada u dambaysa ee furato waa salaadda. Ninka marka salaad laga waayo xere islaamku ma jiro. Maxaa nabiga sal slam wuxuu leeyahay alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafara. Ninkii ka tago ninkaa moore islaamku ma jiro. Marka haddaan dhallinyaradan ayaana sahlanin salaadda si sahlan inaan kaga tagno. Wuxuu ku yidhi masaluu guda galo, wuxuu yidhi maadaama uu yidhi jiif baa lagu tukanayaa oo qadaadqadaad baa loo tukanayaa qofkaa xanuunsan salaaddiisa hadda ajirkii ma iska nusqaamin? Maya, ma isku nusqaaminayso. Laa qadaa calayhi walaa yanqusu ajruhu liannahu sababta maxay tahay? Waa macduur. Qofka xanuunsan sidiisaba cibaadada uu samayn jiray waaguu xoogga lahaa kaamilan ayadoo laga nusqaaminaynin baa loo qori. Nabi Maxamed sal ly slam baa noo sheegay. Haddaad 5 jus akhrin jirtay maalintii, haddaad jus akhrin jirtay maalmahaad xanuunsan tahay intii ajira lagu qori, intii ajire lagaama nusqaaminayo, laa yunqas. Saa daraaddeed salaadda aad maanta aad ka tigato xiribta ka tukatay ama xiribaha aad ka tukatay waxaa weeye lagaama nusqaaminayo ajirkii waagii aad xoogga qabtay aad ku tukan jirta lagu qoraya. Ee xadiidkii see la yeeli oo nabiga uu ku yidhi man sallaa qaacidan falahu nisfu ajri alqaa'im waman sallaa naa'iman waman sallaa muttajican bay riwaayad kale ahayd. Ninka asagoo mudajica tukado falahu nisfu ajri alqaacidi, xadiidkaas see la yeeli? Wuxuu ku yidhi xadiidkaas ha ku wareerin, waxaa lagu xumbaarayaa salaad sunno ah. Salaad sunno ee adoo xoog qabo ayaad fadhi iskaga tukatay, Allahu akbar waa iska xiratay, waxay salaaddii kama ajirkumbaa lagaa nusqaamin. Ninkii istaagga ku tukaday iyo ninkii fadhiga ku tukaday ajirkunbaa ay ku kala tageen. Ee lagama waduu ku yidhi salaadihii fararkaa qofkii awoodi waaye macduurka ahaa ee la soco buu ku leeyahy. Waman cajaza qofkii ka cajiso can ilqiyaami istaag xaggiisa fi lfariidati salaada fararkeeda, salaada fararka ah, limashaqatin liajli mashaqatin dhibaato owgeed, mashaqadaasoo talxaquhu uu soo haleelayso fii qiyaamihi istaaggiisa waxaa weeye ka soo haleelayso, sallaa wuu tukanayaa jaalisan asagoo fadhiyo calaa ayi hay'atin qaabkii sha'a uu doono. Walaakin warka lagu noqoye iftiraashu inuu lugta goglado fii mowdici qiyaamihi meeshuu istaagi lahaa bedelkeeda inuu lugta dhigto ayaa afdalu fadli badan min tarabucihi inuu lugta isdabalmarsado, waxaa weeye lugaha isdabamariyo tarabucu fadhiisto. Fi ladhari qowlka adharka markaan qabanno, qowlka adharka ah markaan qabanno hal fadhin baa la diidi. Fadhiga waxaa weeye inaa intaad daba sagaarta dhulka dhigto ood si dabada ku fadhiisato labadan lugood aad jilbaha kor isu taagto, fadhigaa salaad kuma tukan karto, laguma ogolo. Iqacaanka iqacayl kalbi waa eygiisu u fadhiistay, fadhigaas bas maa la diidi, inta kale waa ku tukan kartaa. Waman cajasa qofkii ka cajiso can iljuluusi fadhi sallaa wuu tukanayaa mudjican mudajacan asagoo mudajacan asagoo marka waxaa weeye nacnac u jiifo wey. Fain cajasa hadduu ka cajiso oo awoodi waayo can daalika arrintaas iyadee sallaa wuu tukanayaa mustalqiyan asagoo qadaadqaad u jiifo calaa dahrihi dhabarkiisa waxaa weeye ku jiifo wey. Wa rijlaahu labadiisa lugoodna lilqiblati qibladay usii jeedaan. Fain cajasa hadduu awoodi waayo can daalika arrintaan soo sheegnay kullihii dhammaantii hadduu awoodi waayo oo tabar u waayo, aw ma uu ishaarahayaa bidarfihi waxaa weeye darfigiisa ama waxaa weeye bira'sihi waxaa weeye ayaa waye bira'sihi bira'sihi ayaa fiicnayd bay dhaheen dabcaad qaar bira'si aw ma bidarfihi darafkiisa ama waxaa weeye dhinaciisa ayuu ishaarayaa. Wanawaa biqalbihi qalbigiisana waxaa weeye wuu ku niyoonayaa. Bidarfihi marka waxaa weeye darafka waa isha wuu ka baaqayaa. Laakiin isha waxay imaanaysaa markaad madaxa awoodi weydo, horaan usoo marray. Wayajibu waxaa waajibayo calayhi dushiisa istiqbaaluhaa inuu qaabilo biwajhi, istiqbaaluhaa qaabilsin inuu qaabiliyo madaxii uu qaabiliyo biwajhi wejigiisa uu qaabiliyo qiblada ayaa waajibayo. Biwadci shayin shay inuu dul saaro taxta ra'sihi madaxiisa hoostiisa waxaa weeye u dhigo shay buu madaxiisa hoostiisa dhigaya. Wayuumi uu ishaaraya bira'si madaxiisa fii rukuuci rukuucdiisa iyo wa sujuudi sujuudiisa. Fain cajasa hadduu awoodi waayo can iliimaa'i ishaaritaan, can ilishaarati wa bira'si madaxiisa uu ishaaro hadduu awoodi waayo, aw ma uu ishaarayaa biajfaanihi waxaa weeye ishiisa baarkeeda oo xiribaha awo. Fain cajasa hadduu ka cajiso awoodi waayo can iliimaa'i ishaaritaan bihaa xiribihii buu waxaa weeye Wuu ishaari waayey, ku ishaari waayey, xirribi hata wuu awoodi waay. Ajraa wuu socodsiinayaa arkaana salaati, salaada arkaanteeda, calaa qalbihi, qalbigiisa ku socodsiinaya. Walaa yatrukuhaa, kama tegahayo haa salaadii, maadaama caqluhu haabitan, maadaama uu caqligiisa sugan yahay, ay muddatu dawaamu caqlihi, inta caqligiisa uu joogo. Walmusalli, qofka tukanayo, qaacidan, xaala kowni qaacidan, asagoo fadhiyo, laa qadaa'a calayhi walaa mustalqiyan walaa mudajacan. Qaydkaas qaacidana qayd maaha, qayd maaha. Oo bal man sallaa mudajacan aw mustalqiyan maca aliimaa, intaba waxaa weeyo salaaddii ma soo celinhayaan hadhow markay caafimaadaan. Salaaddii adoo qadaad qadaad u jiifta aad tukatay, ama aad isha ka ishaartay, ama qalbiga aad ka socotiisay, hadhow markaad soo caafimaadda ma soo celinaysid, ila waqtigeeda aad tukatay, waqtigeeda aad tukatay. Ilahina subxaanahu wa tacaala fataqu llaha ma stadactum, wuxuu Ilahay kuu addoonsaday waad samaysay. Walaa yatruku laa qadaa calayhi walaa yanqusu, lagama nusqaaminayo ajru ajirkiisa, liannahu maxaa yeelay macduurun, waa qof loo cudur daaray weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladiisa iyo fadligiisa ayaa markaan waxaa weeye nusqaan ay nagu timaado asagaa noo kabahayo. Walidaalika nabiga sal alla alay slam uu yidhi salaadaha sunnada ah waxay dayr u yihiin waxaa weeye salaadaha faralka ah. Maalinta qiyaama markii faradka lagaa xisaabiyo oo salaaddii faralka nusqaan ay ku imaato, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay hal Cabdi binawaafil, addoonkayga wax sunnooyin ma leeyahay oo soo shaqaystay? Haddii sunnooyin uu leeyahay waa lagu kabahayaa, waa fadli min Allah. Sunnadii ayaa faradkii kaa nusqaamay lagu kabi. Walidaalika sunnada dheleelna looga tagna maaha, waxaa waye dayr bay u tahay salaadaha fararka, wax badanoo kaa nusqaamayna maalinta qiyaamaha laguu buuxin. Waxaa kaloo Sheekh Islam Ibn Taymiya uu yidhi qofkii sunnooyinka dayaca waa min calaamaati sandaqa, waxaa weeye zandaqada iyo munaafiqnimada ku soo geli rabtuu leeyahay, waa lagu soo geli rabaa adoo sunnooyinka iskaga tagaayo oo aan tukanayn oo aan aaba yeelin. Haddaad aragtuu dhahay naqsi baa ku soo galay, la soco, calaamaadka sandaqada kugu soo bilaaban hayuu. Waa arrin halis. Maalin dambe saad sunnooyinka uga tegaysa, sunnooyinka uga tegaysa, salaada fararka marka dambe aad dheeldheel uga tegi wo halis wey. Marka sunnooyinka raatibada ah aan marka ku dadaalno. Laazim maaha inaad masaajid ku tukato. Marka salaada fararka ku tukato waa iska bixi kartaa, gurigaada ku tuko, gurigaada ku tuko, taasaana fadli badan. Laazim maaha marka waxaa inaan masaajidka isku daba qabato un ee gurigaad geysan kartaa. Laakiin salaadaha sunnada ee rawaatibta ah ha dayicin, ha dayicin. Bal nabiga sal ly slam wuu soo qallan yiri. Waman sallaa qofkii, ama qowluhu sala allahu calayh wasalam, subanaha qowlkiisa uu yidhi man sallaa qofkii tukado qaacidan xaala kowni qaacidan asagoo fadhiyo, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajri alqaa'imi, ninkii taagnaa ajirkiisa niskiisa. Waman sallaa ninkii tukado naa'iman ay mudajacan weeyaan riwaayad kale, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajri alqaacidi, ninkii fadhiya ajirkiisa niskiisa u sugnaaday. Ama waxaa weeye فمحمول waxaa lagu qaadaya oo lagu xumbaaraya cala nafli sunno cinda alqudrati markuu awoodo. Faslun walmatrukaatu, salaadaha cajsiga awood li'i wey. Cajziga waxay dhaheen Shaaficiye, waxay dhaheen alcajzu oo salaada keenayo, mashaqo u keenayo, waa cajis salaada khushuuceeda iyo kamaalkeeda kaa tegsiinayo. Maalan istaagga waan ku tukan haddaad tiraahdo, waxaad ka cabsan inaad dhacdo maanta o dhan, waxaad dhihi amaad dhacdaa. Salaaddii marka aad khushuuci lahayd, aad qiblada fiirin lahayd, aad qur'aayad fiirin lahayd, waxaad ku mashquulsan tahay amaad dhacdaa, aad ka shakisantay. Kolba hadday arrintaa imaato oo wareer inaad u dabagedoonto aad ka cabsan in u qabsado, xanuun saasoo uu ku hayo oo salaadda khushuuceeda kaa tagsiinayo, uu fadhiisaba say khushuuca kaaga tegin. Daabit alcajzi marka waxay dhaheen waa mashaqatun tudhibu waxaa weeye khushuuca asalaati wa kamaaliha, waa mashaqo iyo dhib tagsiinayo salaada kaamil noqoshadeeda iyo khushuuceeda, kaas ayaa cajzi la dhahaa. Ee hadduu madaxa ku yar xanuunaba adigoo aan waxba inaad fadhiga Allahu akbar iska tira lama rabo. Taas may, taas may, waa mashaqo keeni karta salaadda inay kaa waswaasiso. Walidaalika dadka fadhiga maalan ku tukado kuraasta, istaaggu wuu awoodaa, masaajidka soo socdu yimid, masaajidka isagoo lugayn ayuu yimid. Alqiyaamu muxuu ahaa? Waa ruknun arkaani salaa, soo maha? Wuu socday maanta o dhan buu ordaayay, wuu socon. Markii masaajidka la yimaadon kursi soo jiidan rambash buu fadhiisan, lama rabo taas. Salaaddii waad xidhanaysaa istaagga, haddaad awoodi waad istaagnaani istaagga.
Waad istaagnaan. Hadhow meeshii la rukuucayo, maalan jilbahan baa ku xanuunhayo oo rukuuca iyo waxaa ku dhibahayo iyo sujuudda. Markii meeshii xanuunkaada meeshuu ahaa la gaaro ayaad fadhiisan ood kursi aadi, ama inta kale waa taagnaan. Laakiin marka horeba jilib baa ku xanuunhaye, rukuuca ku dhibahay, ama madaxa ku xanuunhaye oo indhaha lagaa qalay, waxaa lagu diiday uun inaad foorarsato. Marka horeba rambash inaad kursi kusii fadhiisato maya, salaadaada marka halis waa. Waxaa weeyo daruurada tuqadaru biqadariha, aldaruuratu tuqadaru biqadariha waa qaacida min qawaacid alfiqiya. Daruurada inta sharciga kuu baneeyey qadarkeeda lagu qadari. Daruurada marka waxaa weeye daruuro kasto waxaa weeye mubiixa maaha. Daruuraad waxaa jira qadarkooda la fiirinayo, walidaalika waa la fadhiya lagu tukadaa, iska fadhiisuun maaha. Haddaad awoodi karto istaagga, istaagga istaagnow, waa rukni. Ruknigana sidiisaba ma dhacayo ilaa idaa tacadara. Alruknu laa yasqutu ilaa idaa tacadara, fain tacadara saqata. Haddii uu awoodi aad weydo, awood la'aantana waa daabitkan soo sheegnay. Haddii arrintaas ade waxa wey waa laga ridi.
Rukuuc ma wuxuu dhacaa istaagga mise qofka inuu fadhiisto waa laazim?
Ya.
Sida rukuuc caadi sujuud qofka ku ishaari karaa kursi soo fadhiiso rukuuc ma istaagay ku dhacdaa mise qofka inuu fadhiisto waayo rukuuc markaa u ishaaro?
Haddiiba inuu madaxa foorariyo uusan awoodin,
Farta sideeda ma istaagay ku dhacdaa mise fadhiga ku dhici kartaa?
Rukuuca istaagga waa istaag ku dhici. Ha,
Qofka fiiri madaxa waa ishaari karaa bas soo fadhiisan
madaxa foorka dhibay miya?
dhiba camal inuu fadhiisto laazima mise waan ku ishaari karaa soo taagan?
Soomaa taagnayn, rukuuc baa la gaaray, wax yar mad ishaari.
Inaan fadhiisto laazim.
Inaad fadhiisata laazima, inaad fadhiisata laazima. Waa taagnayd, qiyaamka rukni waad awooddaa. Waxa ku dhibaya waa sujuudda iyo rukuucoo isxinaa inaad ku samayso, toos u rukuucso, laakiin ishaaritaan saa waad u ishaari kartaa. Marka meeshaad fadhiisan lahayd ood kursiga aadi lahayd, alrukuucu kaana yaqacu fi lqiyaam, waa marka istaag inaad ku samayso wey oo ah asaad u ishaarto. Hadhow markii sujuud la aado, aada fadhiisa marka, aada fadhiisa markaas. Faslun, haadaakani faasilun wey. Walmatruukaatu, waxyaalaha laga tago oo min asalaati salaada ka mid ah, alaaatu ashyaa'a, saddex arrimood wey. Fardun, mid farad ah oo rukni ah, wa yusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa birukni aydan, rukni baa loogu magac daraa. Alfardu waalruknu waalwaajibu waa shayun waaxidun ilaa fi baabi alxaj, waan u tegi doonaa. Wa sunnatun, sunno oo abcaad la yidhaahdo, sunno oo marmarna abcaad la yidhahdo soo marray, iyo wa hay'atun, hay'a. Wa humaa, sunnada iyo hay'ada, maa shay weeyo cadaa ka soo hadhay alfard, maa cada alfard, farad wixii ka soo hadhay, maa cada alfarda, farad wixii ka soo hadhay. Wabayana, wuu caddeeyey almusanifu qoraaga athalaatata, saddexdii wuu caddeeyey, biqowlihi, odhahdiisu ayuu ku caddeeyey. Falfardu, faradka, laa yanuubu, kama naa'ib noqdo oo beddel kama noqdo, canhu, faradka xaggiisa, sujuudu sahwi, sujuudda la yidhahdo sujuudu sahwi kama noqoto. Bal in dakarahu, hadduu xasuusto, bal warka lagu noqoyo, in dakarahu, hadduu xasuusto, hu faradkii, ay ilfarda waa laga wadaaye, wa huwa fi salaati, wa huwa fi salaati, asagoo salaada fi salaati xaal uu yahay mid salaada ku sugan, ataa, wuu la imaanayaa, bihi, faradkii buu la imaan. Wa tammat, way dhammaystirantay, salaaduhu, salaadiisa way dhammaystirmaysaa. Aw dakarahu, wuu xasuustay, bacda salaami, markuu salaamo naqsaday wuu xasuustay. Wazamaanu, zamaanka iyo waqtigana, qariibun, waa mid dhow. Waa salaamo naqsatay, inaad sujuud ka tagtaa lagu sheegay. Ataa, wuu la imaanayaa, bihi, sujuudi buu la imaan oo ragcaddii ay ku jirtuu la imaanaya. Wa banaa, wuu dhisahayaa, maa shaygii baqiya, baaqi noqday oo min asalaati, salaada ka mid ah, calayhi, dushiisa ayuu ku kor dhisayaa. Wasajada lisahwi, sahwina wuu sujuudi. Wa huwa sunnatun, sunno waye, kamaa siyaati sii imaan doonto sunnada. Laakiin warka lagu noqoye, yakuunu sunna, wuxuu noqonayaa cinda tarki ma'muurin, shay la amray markaad ka tagto, bihi, asaga, fi salaad, salaada dhexdeeda, aw ficli manhiyin, shay la reebay inaad samayso, canhu, xaggiisa, fiiha, salaada dhexdeeda inaad samayso. Oo sunnada markay noqonaysa sahwi waxaa weeye markaad ka tagto shay ma'muur ah salaadda dhexdeeda, ama manhi salaadda waxaa weeye dhexdeeda aad ku samayso. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay almatruukaat min asalaa. Almatruukaat min asalaa Baabkana uu ka cabiray. Waxaa kaloo laga cabiraa baabu sujuudi sahwina waa laga cabiraa, sujuudi sahwina waa laga cabiraa. Matruukaadka wuxuu ku yidhi waxyaalaha salaada dhexdeeda qofka uu ka tago saddex arrimood mid un wey: inuu farad ka tago, iyo inuu sunno ka tago, iyo inuu hay'a ka tago. Wuxuu ku yidhi sunno faradka waxaa lagu magacaabaa oo kale rukni baa lagu magacaabaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa waajib baa lagu magacaabaa, waajibaatu salaad, arkaanu salaah iyo waxaa weeyo furuudu salaah, intaba waa isku mid wey, ilaa fi baab alxaj oonu tegi doona mooye oy shaaficiye kala qaadaan. Wa sunna, qodobka labaad waa sunno. Sunnadana waxaa kaloo la abcaadu salaah, abcaadu salaad iyo sunanu salaa haddii lagu dhaho waa shay waaxid, la soco. Hay'aatu salaadna waa gooni wey, intana way noo soo hormartay. Wuxuu ku yidhi abcaad ama sunno ama hay'aad maxaa la yidhahdaa? Wuxuu ku yidhi waa wixii ka soo hara farad, wixii ka soo hara la yidhahdaa. Imaamkana wuu caddeeyo, wuxuu ku yidhi farad waxaa la yidhaahdaa waxa uu naa'ib ka noqonaynin sujuudu sahwi. Sujuudu sahwi naa'ib kama noqonayo, oo haddaad ka tagto inaad asaga la timaada mooyeene salaadaadi ma jirto. Maalan salaad baad tukanaysay, hal sujuud baad ka tagtay, hal sujuud ayaad ka tagtay. Sujuudda aad ka tagtay inaad la imaato mooyeene salaadaadi ma suurtagelayso. Ilan sujuudda waa rugni, asujuud waa ruknun ya
Haddaan wada hilmaamo soo xasuusanin,
oo aad ka tagto saabaad ku ilowdo, waxba allahu de waxaad ilowd ma lagu haysto. Laakiin haddaad soo xasuustay mar kale inaad ogaatay salaaddii aad ka baxday waad soo xasuustay,
ayadii keliyaan tukanaynaa mise toosaan u wada tukanay?
Waanu tegaynaa. Wuxuu ku yidhi qofka salaaddii hadduu ku dhex jiro, maalan Allahu akbar baa tiri, ragcaddii koowaad baad tukatay, ragcaddii labaad ayaad soo xasuustay ragcaddii koowaad sujuud ka mid inaad ka tagtay. Ragcaddii koowaad oo dhan waa mulqi wo. Ragcaddan labaad baa waxay fadhiisanaysaa booska ragcaddii koowaad, waa salaaddii haddaad ku dhex jirto. Saddex ragcadood oo kalena waa tukan, tan hadda aad ku jirtay labaad mooyeen, tii hore waa ka kac, halka ma jiro. Ragcaddii koowaad oo dhan waa ka kac, maxaa yeelay sujuud baad ka tagtay oo rugniya, ragcaddaas dhan waa mulqi wo. Salaaddii aad marka ku dhex jirtaa, salaaddii ama ma ahee salaaddaad ku jirtaa weli, ragcaddii afaraad ama ragcaddii saddexaad ayaa waxaad ka tagtay sujuud ka mid ah ama rukuuc ka mid ah, rukuuc baad ka tagtay, rukuuc baad ka tagtay, sujuud baad aadday. Ragcaddan dhan ee socoto waxaa weeye mulqaad wo. Ragcaddii saddexaad waxay isku beddelaysaa tii saddexaad, tii labaad ay isku beddeli, meeshay fadhiisanaysaa booski, meeshii tii afaraadna waxay soo aadaysaa tii saddexaad, ragcaddan baa mulqaad noqonayso. Taa waa hadda salaadda dhexdeeda lagu jiro. Wuxuu ku yidhi qofkii uu salaamo naqsaday waa ka markaad assalaamu calaykum assalaamu calaykum tiri ayaa lu sheekh sujuud baad ka tagtay, hal sujuud baad sujuudday, maxaad samaynaysaa? Salaaddii inaad ka baxday. Laba mid unbu ku dhahay, azamaanu qariibun inuu yahay, inuu waqtigii salaadda dhow yahay oo markaas iyada aad fadhido weli meeshaad ku tukatay, iyo meehee inaad salaaddii aad ka baxdo markii bannaanka intaad assalaamu calaykum assalaamu calaykum tiraada baad iska baxday, adoo xagga sii socdo oo 5 daqiiqa 10 daqiiqa ka soo wareegtay oo bannaanka ku sheekeynaya loo sheekh salaadaada ma tujinaysay, ragcadaa ka tagtay ama sujuud baa ka tagtay. Labada waa umid. Haddii waqtigii uu dhow yahay meeshii fadhido waad istaagaysaa salaaddii, haddaad waxaad gaftay amaad halaysay midda saddexaad ahayd, tii saddexaad aad ka sii qabani, Allahu akbar baad leedahay, laba ragcadood waad soo tukatay, tii saddexaad ka sii qabani, tii saddexaad halaysay, saasaad ku dhamaystiri, tii afaraad na waad keeni meesheedaad kaga dhis. Banaa calayhi ataa bihi wa banaa maa baqiya, wixii harayna wuu ku dhammaystirayaa. Haddii sujuud sahwina uu raacin, haddii salaaddii uu ka baxoo bannaanka aaday oo isagoo duurkaa jooga loo sujuud baa ka tagtay, oo curfi ahaanna wakhtigii salaadda curfi ahaan wakhti uu u dhaxeeyo qariib, waxaa la dhihi karaa salaadda wakhtigii 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa camal oo u dhexayso, oo intii salaad la tukado qadar ragcad la tukado ama salaad la tukado uu u dhexeeyo, waad imaanaysaa salaaddana waad soo dhisaysaa, waad soo celinaysaa. Maxaa yeele rugni dhan baa kaa maqan, salaadaada hore dhan waa ka kac, tu kaloo cusub baad keensanaysaa. Labadaas xaaladood bay marka leedahay. Sujuuddii u dambaysaan joogaa, ragcaddii u dambaysaan joogaa, hal sujuud baan sujuuday waana taxeedsaday, assalaamu calaykum assalaamu calaykum markaan idhi ayaa waxaa la yidhi oo sujuud baad ka tagtay ragcaddii u dambaysay ah.
Ma intaan isgediyaan hal sujuud la imaane mise ragcaddaasoo dhan baa la imaan? Ragcaddii o dhan baa laga rabaa. Maxay ragcaddan dhan waa mulqaad, ilan rugna waa ka tagtee. Ragcaddan u dambaysoo dhan waa mulqaad, waad istaagaysaa, Allahu akbar baad leedahay, ragcaddii u dambaysoo dhan kaamil aad la imaan ee sujuudun kama sii qabanaysid. Dadka qaar baa laga inay welig intay isisiyaan isgediyaan sujuudun ka bilaabaan. May taas marka ma ahaw. Goormay sunnatu sahwi noqonaysaa ee sunno noqonaysaa? Waa qofka hadduu ka tagaa layidhi sujuudu sahwi waxay sunno noqonaysaa qofka hadduu ka tago waxaa weeye shay ma'muur ah salaaddii buu ka tegey, sidii ataxiyaadkii hore ayaad istaagtay, adoo istaagaad aragtay, sujuudu sahwi waad ku kabaysaa. Ama ma ahee ficil salaadda dhexdeeda meeshii lagu rabay aad ku samaysay. Maalan markaad rukuucda waxaad tiri alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin adoo faatixa gab ka sii maad aragtay, rukuuc baana ku jirtaa. Hadhow markiis waxaa weeye sujuud sahwi waad la imaanay, lianna ficli baad la timid maxal aan loogu talagelin baad la timid. Ama waa atixiyaadsatay adoo taagan, ataxiyaatu meesha faatixa laga rabay baa atixiyaadsatay, adoo ataxiyaad sii dhammaynayaad xasuustay. Hadhow salaadda markaad ka baxaysa waxaad la imaanaysaa sujuudu sahwi, lianna ficil manhi baad waxaad la timid meel aan laga rabin, ficil baa meel aan laga rabin la timid oo meesha aan lagama rabin wo. Walmatruukaatu waxyaalaha laga tago oo min asalaati salaada xaggeeda ka mid ah alaaatu ashyaa, saddex arrimood wey. Fardun mid fard ah wayusama waxaa lagu magacaabaa birukni aydan baa lagu magacaabaa, wa sunnatu mid sunna ah iyo wahay'atun mid hay'a. Wahumaa labadan dambe maa weeye cadaa ka soo haray alfarda farad ka soo haray. Wabayana wuu caddeeyey almusanifu qoraaga athalathata saddexda biqowli hadalkiisa: falfardu faralka laa yanuubu kama naayib noqdo canhu xaggiisa sujuudu sahwi kama naayib noqoto, bal warka lagu noqoye in dakaru qofka hadduu soo xasuusto iyo fardi baan ka wadnaaye, wahuwa asagoo fi salaati salaada dhexdeeda ku jiro, ataa wuu la imaanaya bihi waxaa weeye faradkii ama ruknigii, watammat way dhammaystirmaysaa salaatu salaadiisa. Aw dakaru ama wuu soo xasuustay bacda salaam markuu salaamo naqsaday, wa zamaanu zamaankana qariibun wuu dhow yahay oo waqti wuu dhow yahay wey. Ataa wuu la imaanayaa bihi ruknigii wuu la imaanayaa, wabanaa waxaa waaye wuu dhammaystirahayaa maa baqiya maa shaygii baqiya baaqi noqday oo min asalaati salaad ka mid a calayhi dushiisa, wasajada wuu sujuudayaa lisahwi sahwi, wa huwa sunnatun sunno waay kamaa siyaati si imaan doonto. Laakiin warka lagu noqoye cinda tarki ma'muurin yakuunu wuxuu ahaanayaa sunnatan sunno wuxuu noqonayaa cinda tarki ma'muurin shay lis amray markaad ka tagta bihi waxaa weeyo sujuud sahwi fi salaad salaada dhexeeda, oo ficli manhiin ama shay aan la rabin baad samaysay canhu xaggiisa fiiha salaada dhexeeda. Wa sunnatu sunnadana in taraka qofka hadduu ka tago almusalliya way laa yacuudu uma noqonayo ilayha xaggeeda bacda talabusi bilfardi farad markuu dhex galo uma noqonayo way. Faman taraka ninka ka taga maalan atashahud alawal ataxiyaadka hore maalan tusaale ahaan, fadakarahu soo xasuusto bacda ictidaalihi markuu istaagay kadib mustawiyan xaala kowni mustawiyan mid taagan uu noqday, laa yacuudu uma noqonayo ilayha xaggiisa. Fain caada hadduu u noqdo ilayha xaggiisa caamidan asagoo u qasdahayo caaliman u cilmi leh bitaxriimihi inay xaaraam tahay, badalat salaatu salaadiisa waa ka kac way burtay wey. Aw naasiyan ama uu hilmaamay annahu asaga fi salaati salaada inuu ku sugan yahay, aw jaahilan ama jaahil buu ka yahaybo in la laabtay inay waxaa waaye salaada burinaysa jaahil buu ka yahay, falaa tabdulu salaatu salaadiisa ma burayso. Wayalzamuhu waxaa waa laazimayo alqiyaamu istaag cinda tadakuri markuu soo xasuusto. Wain kaana hadduu yahay ma'muuran mid las amr hadduu yahay caada wuu laabanaya wujuuban waajibnimo limutaabacati imaamihi. Wain kaana hadduu yahay dheh ma'muuman mid ma'muum ah oo imaam ku daba xiran, caada wuu laabanaya wujuuban waajibnimo limutaabacati imaamihi imaamkiisa si uu u raaco. Laakinu warka lagu noqoye yasjudu wuu sujuudayaa ay tarku sunnati way lisahwi sahwi wuu u sujuudayaa fii suurati cadami alcawdi asagoo marka waxaa waaye aan loo laabanaynin suuraddeeda, aw alcawdi naasiyan ama uu u laabtay waxaa weeye asagoo hilmaamsan. Wa araada wuxuu doonay almusanifu qoraaga bisunnati huna uu sunnada uu doonay oo sunnada tana sunnuu noqonaysa alabcaada abcaad buu doonay asittata ee lixda, wahiya iyada abcaadana horaan kugu soo sheegee atashahud alawal ataxiyaadka hore ee abcaad ah, wa qucuuduhu fadhigiisa iyo walqunuutu waxa weeye qunuud fi subxi salaada subax la qunuudo. والقنوط قنوط وفي الصبح صلاة الصبح القنوط وفي آخر الوتر في آخر الوتر وترك آخر كيسة وحاوي في آخر الوتر وترك آخر كيسة في النصف ثاني نسكي لبعد dhexdiisa ahaaday oo min Ramadaan ah. Walqiyaamu istaag oo lilqunuuti qunuud uu qunuudo oo uu istaago oo salaadii marka waxa weeye subax iyo qeyrkeed wey oo ama walqiyaamu lilqunuuti in loo qunuudo waxa weeyo tobankii 15kii dambe ama ma ahe salaadii subax wey.
Wasalaatu salaad cala nabiyi sala Allahu alayh wasalam nabiga lagu saliyo fi tashahud alawal, ataxiyaadka hore. Wasalaatu salaado calaa aali ehelka lagu saliyo fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe ayaa bacaada ka mid ah. Walhay-atu hay'adana ka tasbiixaati waxaa weeye sida tasbiixaadka kaleeto, subxaana rabbiya alcalaa'i, subxaana rabbiya alcadiim, waa hay'aad. Haddaad ka tagtana salaaddii ma burinayso, sujuud sahwin lama imaanayso. Waad rukuucday, waad foorarsatay uun, hay'aadkaad ka tagtay, tasbiixaadka subxaana rabbiya alcalaa'i, subxaana rabbiya inta maa dihin, salaaddii sahwina lagaama rabo, mana burayso. Mima laa yujbar waxaan lagu kabaynin bisujuudi, sujuud aan lagu kabaynin. Laa yacuudu ma laabanayo almusalli qofka musalliga ah ilayha xaggeeda bacda tarkiha markuu ka tago. Walaa yasjudu ma sujuudaya lisahwi, sahwina ma sujuudaya canha xaggeeda, sawaaun sawaaun waxaasiman tarakaa ka tegaya camdan kas oga tegaya aw sahwan ama hilmaam oga tegaya. Waidaa goortii shaka uu shakiyo almusalli qofka musalliga ah fii cadadi maa shay tiradooda ataa wuu la imaanaya bihi asaga min aragcaati ragcaadkii. Kaman axad oo shaka shakiyey hal sallaa ma tukaday alaaan saddex ragcadood miyuu tukaday aw arbacan ama afar buu ka shikiyey, banaa wuu dhisayaa cala alyaqiini sida dhabta elobuu ku dhisayaa. Wahuwa asagana alaqalu waa waxaa weeye tirada yar wey kahalaaati saddexdii fii hada almithaali mithaalka haddaan qabsanno. Wa ataa wuu la imaanayaa biragcatin ragcad buu la imaanayaa. Wasajada wuu sujuudayaa lisahwi sujuudu sahwi uu sujuudayaa. Walaa yanfacuhu ma anfacayo qalabatu dhanni waxaa weeye mala teeda xooga badan annahu asaga sallaa wuu tukaday arbacan afar. Walaa yacmalu kuma camalfalhayo biqowli kayrihi kayrkiis qowlkiisa lahu asaga u dhahana kuma camalfalhayo inahu asaga sallaa wuu tukaday arbacan afar buu tukaday. Walow balaqa haba gaaro daalika arrintaas kayrkaas haba gaaro alqaa'ilu midka ku qowlahayo cadada tawaatur tiro tawaatur ah oo aan been laga malaysanayninba ha gaare. Wasujuudu sahwi sujuudu sahwiga sunnatun sunno weeye kamaa sabaqa sida noo soo hormartay. Wamaxaluhu booskiisa qabla salaami intaad salaamo naqsanin ka hor weeye. Fain sallama hadduu salaamo naqsado almusalli qofka musalliga ah caamidan asagoo u qasdahayo caaliman u cilmi leh bisahwi sahwiga garanhayo aw saahiyan ama waxaa weeye hilmaamsan wadaala fasla oo daalal faslu fasligiina ama kala saaritaankiina ama waqtigiina u dheeraado curfan min jihati curfi uu ku dheeraado faata maxaluhu maxalkiisa wuu tegey. Wain qasura haba gaato, wain qasura hadduu gaabto dheh alfaslu fasliga curfan curfi ahaan lam yafut kama tegin oo waxiina idin markaas ayada ah falow asaga waxaa u sugnaaday asujuudu inuu sujuudo wa tarkuhu inuu iska daayo. Intan aan isku duudina waxaa weeye sunno iyo hay'a, sunno iyo hay'a. Sunnada wuxuu yidhi haddii qofka uu ka tago sujuudu sahwi wuu la imaanhayaa sunnada ama abcaadda, laakiin la soco uu ku yidhi sunnada haddii rukni uu gudo galo uma laaban hayo. Maalan buu ku yidhi atxiyaadkii koowaad waa sunno, haddaad ka tagto oo aad qiyaam waabaad istaagtay adoo taagan baad is aragtay, haddaad laabato salaadaada way buraysaa. Maxaa yeelay rukni baad guda gashay markaasaad sunno u noqotay, salaadaadii waa ka kac. Goormaa weeye? Haddaad caalim tahay ood u cilmi leedahay in sunno rukni laga laabto oo sunno loo laabto salaadda inay ku buri. Ama mee waad ishilmaamtayba furdug adoo taagan baad is aragtay, saasaa u taagnayd, isla markii haddana waad iska noqotay, waad isilowday sahwan, waad fadhiisatay. Ayadana markaas saahi haddaad tahay iyo haddaad jaahil tahay waa lagu cudurdaaraya, salaaddii kaama burayso. Xaaladda labaad ma'muum haddaad tahay, imaamka waa taxiyaadsanaya, taxiyaadka hore furdug adoo taagan aad is aragtay, waabaad istaagtay, ma istaagaad wadani mise inaad laabataa waajib ah? Inaad laabataa waajib ah. Maxaa yeelay lianna almutaabacata waa aakidu min atalabus, mutaabacada ayaa aakid ah, inaad laabato ood fadhiga ku noqoto waa waajib. Haddaad taagnaato salaadaada way buri, kuma sugaysid imaamka. Ya sujuudda adoo imaamkoo sujuudsan baad mooday in la kacay, madaxaad kor soo qaaday, imaamkoo sujuudsan baad aragtay, inaad ku noqoto. Maxaa yeelay adiga waxaa tahay ma'muum baa tahay, ma'muum baa tahay. Sujuudu sahwi marka waxaa la sunneeyaa cadam alcawda ayadoon loo laabanaynin aw alcawdatu naasiyan, labadaasaa loo sunneeyaa. Haddaad kas ooga tagto ama aad istaagto salaadaada burigu. Ataxiyaadkii koowaad adoo garanayaad kas ooga istaagtay, salaadaada waa ka kac, ila waa qasdan, qasdan baad oola timid, kas baad ooga tagtay. Camdan waxaa weeye halis wey. Tashahudka koowaad waxyaalaha abcaadda salaadda la yidhahdo waa lix buu ku yidhi. Waa ataxiyaadka koowaad, qucuudkiisa, qunuudka subaxa, 10-ka 15-ka dambe Ramadaana loo qunuudo, iyo qiyaamka lilqunuud, iyo salaatu cala nabiy sal ly slam, iyo waxaa weeye wasalaatu cala alaali. Intaasa waxaa la yidhahdaa abcaadu asalaa la yidhahdaa. Hay'a maxaa la yidhahdaa? Hay'a wuxuu ku yidhi waa sida tasbiixaadka oo kale, subxaana Allah iyo wixii lamid ah. Subxaana Allah rukuucaas subxaana Allah lama dhaho, subxaana Allah waa hay'a. Haddaad ka tagto ama camdan ooga tagto ama waxa weeye maagaad ooga tagto ama ma ahe aad sahwi ooga tagto, intaba salaaddii kaama burinayso, sujuud sahwin lama imaanaysid. Waa shaaficiisay dheheen. Laakiin aad ka tagto Waxaa waye min salaat almunaafiqiin wo, min salaat almunaafiqiin wo, iska ilaali. Marka mas'ala timid, marka qofkii wuxuu ka shakiyey ma saddex baa tukatay ma afar baa tukatay. Hadduu shaki imaado, saddex baa tukatay, afar baa tukatay, aad ku baltantay, baltan hadduu imaado saddex baad ku dhisaysaa, saddexda ayaad ku tukaysaa. Laakiin amaad afar tukatay hala kama soo qaadaysid. Wuxuu ku yidhi waxaa kale qof baa ku dhahay warniyo afar baa tukatay, adoo shakinayo ku arkay, war afar baa tukatay shakinin buu yidhi. Qofkaa warkiisa lama dhegaysanayo yidhi, qofkaa warkiisa lama dhegaysanayo. Wuxuu ku yidhi qaa'ilkaas haba gaaro cadad tawaatur, masaajidkoo buuxo dhan, masaajidkoo dhan baaba ayaa gaaray dheheen, cadad tawaatur ha gaaro, lama dhegaysanayo warka. Laakiin waa qowl daciifa. Cadad tawaatur hadduu gaaro masaajidkan dhan buuxo ayaa salaad tukanaye, inay afartii tukadeen baa ficlan bay waxaa weeye ay ku dheheen, ama iyagoo dhan baa ku dhahay war afar baa tukatay, masaajidka dhan baa ku dhahay afar baa tukatay. Marka inaad afar aad salaamo naqsato waa markaas la rabaa, maxaa yeelay shaki waa baxay, cadad tawaatur baa la helay. Laakiin asaga wuxuu ku leeyahay xataa wa in balaqa cadad tawaatur warka lama yeelayo, laakiin qowlka waa daciif fi lmadhab. Cadad tawaatur hadduu gaaro waa la ictimaadaya, lianna cadad tawaatur muxuu faa'iideeyaa? Alcadad tawaatur wuxuu faa'iideeyaa yaqiinan. Dadkan masaajidka joogo dhan ma been bay isku raacayaan? Masaajidka waxay ku dhaheen maanta imaamkii asagoo khudbaynaya ayuu uu ka soo dhacay memberkii, dadkii soo dareero dhan ba adoo isliim hor jooga waxay ku dhaheen imaamkii masaajidka yara maanta member ka soo dhaca luu dhahay, dadkii oo dhan baa saa dhahay. Ma waxaa dhihi waa been? Maya, dadkan dhan been iskuma raacayaan. Cadad tawaatur baa la yidhahda. Waxaa dhihi marka laba ruux waxay ku dhaheen imaamka maanta si uu khudbaynayaybu meeshuu ka soo dhacay. Nin masaajidka soo tukada, war imaamka maanta soo dhacay? Mayu ku dhahay, waxaan maqlaani ma laha. Ku kale maye, laba ka mid waa tiri, labadaa nin warkooda lama dhegeysanayo, maxaa yeelay cadad tawaatur may gaarin. Laakiin masaajidkan dhan been iskuma waafaqayo, waxay sheegaan iyagoo dhanna waa yaqiin, cilmi buu faa'iideeya. Amaa kuwan kale been inay sheegaanna waa dhici kartaa, run inay sheegaanna waa dhici kartaa. Oo ninkaad wareysatayba hoos bay ku tukanayeen, imaamku inuu soo dhacay inin kale kama warhayn. Laba nin baa waxay ku dhaheen niyow masaajidka maanta imaamka member ka soo dhacay, haye 10 isla socoto masaajidka yaraan kusoo tukan, labaa hoos kaaga soo baxday, kama warhaynay ku dhaheen. 10-ka hoos bay ku tukadeen, labadana kor ku tukadeen. Marka waxay yaqiinan u hubaan imaamku inuu dhacay. Marka ayaga warkooda waxaa weeye aaxaad wey, waa dhanni, laakiin dadka dhan waxay sheegaan waa yaqiin baa la yidhaahdaa. Iyo dulqaad hal mar dul maraya. Wasunnatu sunnada wuxuu yidhi in taraka hadduu ka tago almusalli laa yacuudu ma laabana ilayha xaggeeda bacda talabusi bilfardi, faradka markuu guda galo. Faman taraka qofkii ka tago atashahud alawal, ataxiyaadka koowaad, maalan mithaal ahaan, tusaale ahaan, oo fadakarahu soo xasuusto bacda ictidaalihi markuu istaagay kadib, mustawiyan xaala kownihi mustawiyan, waxaa weeye uu taagan yahay, laa yacuudu uma laabanhayo ilayhi ataxiyaadkii uma laabanhayo. Fain caada hadduu u laabto ilayhi ataxiyaadkii caamidan asagoo kas u yeelahayo oo kama waxaa weye aysan ka ahayn caaliman u cilmi leh bitaxriimihi inay arrinta xaaraan tahay, batalat way burtay salaatuhu salaadiisa. Aw naasiyan ama waxaa weye waa uu hilmaamayo annahu asaga fi salaati inuu ku jiro, aw jaahilan ama waaba jaahil, waxaa weeye waa nin jaahil ah, falaa tabdulu salaatu salaadiisa ma burayso. Jaahilnimadaana meel baa lagu qadarayaa oo waxay dhaheen man aslama qariiban aw nashaa bibaadiyatin baciidatin can alislaam bay dhaheen. Wayalzamu waxaa laazimaya alqiyaamu inuu istaago cinda tadakuri markuu soo xasuusto. Wain kaana hadduu yahay ma'muuman, qof ma'muuma hadduu yahay qofka istaagay, caada wuu laabanhayaa wujuuban waajibnimo limutaabacati imaamihi imaamkiisa inuu raaco waxaa weeye waajibnimadeeda. Laakinahu warka lagu noqoye yasjudu wuu sujuudhayaa lisahwi wuu sujuudi goormaa waxaa weeye in taraka sunna, sunna hadduu ka tago fii suuratin waxaa weeye qaab cadami alcawdi isagoon laabanaynin, aw ilcawdi naasiyan ama isagoo hilmaamsan buu laabtay. Waraada wuxuu doonay almusanifu qoraaga bisunnati hunaa wuxuu ula jeedaa alabcaad, abcaad buu ka wadaa asitata iyo lixda, wahiya ayadana abcaadaas atashahud alawal ataxiyaadka koowaad weeye, wa qucuuduhu iyo fadhigiisa, walqunuutu in la qunuudo fi subxi salaada subax, wa fii aakhiri alwitri witrka aakhirkiisa oo fi nisfi nisfigii ama niskii dhexdiisa ahaaday athaanii labaad oo min ramadaana ramadaan xaggiisa ka ahaaday, walqiyaamu istaag oo lilqunuuti qunuudka loo istaago, wasalaatu salaadoo cala nabiyi sala allahu calayh wasalam nabiga lagu saliyo fi tashahud alawal ataxiyaadka koowaad, wasalaatu salaadoo cala alaali nabiga ehelkiisa lagu saliyo fi tashahud alakhiir ataxiyaadka dambe.
Walhay-atu hay'adaan kuu sheegahayuu ku yidhi ka tasbiixaati waa sida subxaan Allahi oo kaleeto iyo wanaxwiha wixii lamida mimaa kiina kamida laa yujbaru aan lagu kabaynin bisujuudi sujuud aan lagu kabaynin. Laa yacuudu ma laabanayo almusalli qofka tukanayo ilayha xaggeeda bacda tarkiha markuu ka tagay kadib. Walaa yasjudu uma sujuudayo lisahwi sahwi uma sujuudayo canha xaggeeda sawaaun sawaaun waxaa siman tarakaha ka tegaya camdan waxaa weeye kas iyo maag uga tegaya aw sahwan ama hilmaam uga tegaya. Waidaa shaka hadduu baltamo almusalli qofka musalligaa fii cadadin maa tira kee ka oho ataa uu la yimid bihi waxaa weeye musalliga min aragcaati ragcaadka xaggooda kaman shaka waa qofkii ku baltamay hal sallaa ma tukaday alaaan saddex aw arbacan ama afar buu tukaday. Baltan baa waxay noqotay ma afar baa tukatay ama ma saddex baa tukataad ku baltantay. Banaa wuu dhisayaa cala alyaqiini sida lohbuu ku dhisi wa huwa alaqalu waa tirada yar oo ah alaaatuu ku dhisayaa wey كثلاثة saddexdii oo kaleeto weeyaane fii hada almithaali mithaalka haddaan qabsano. Wa ataa wuu la imaanaya biragcatin ragcuu la imaanay wasajada wuu sujuudi lisahwi sahwi wuu sujuudaya. Walaa yanfacuhu ma anfacayo ghalabatu dhanni waxaa weeye mala teeda badan ma anfacayso annahu asaga amrishaani sallaa inuu tukaday arbacan afar ama annahu asaga sallaa inuu tukaday arbacan afar. Walaa yacmalu kuma camal falahayo biqowli gayrihi qayrkiisa qowlkiisana kuma camal falahayo lahu asaga waxaa weeye غيرك u sugnaaday ama isaga u sugnaaday. Inahu asaga salla hadduu tukaday, inahu asaga salla wuu tukaday hadduu yidhahdo ghayrkii arbacan afar walow balaqa haba gaadhe daalika kaas kaagaas alqaa'ilu ee waxaa weeye ku hadlay cadada tawaatur haba gaaro. Qaa'ilkaas ku dhahay afar baa tukatay tawaatur ba ha gaaro masaajidku buuxa baa noqdo yiri. Waana qowl daciifa qowlkaas. Wa sujuudu sahwi sujuudu sahwiga sunnatun sunno weeye kamaa sabaqa sidii noo soo hormartay. Sujuudu sahwi waxay waajib noqonaysaa ma'muumkay waajib ku noqonaysaa imaamkiisa hadduu sujuudu sahwi uu sujuudo. Xaalo waaxidaa jirto oo sujuudu sahwiga ay noqoto waajib. Xaaladdaa waxaa weeye imaam baa salaad ku tujinayay sujuudu sahwi wuu sujuuday inaad adigana sujuudu sahwi sujuuddo waa waajib. Haddaad ka tagto badala salaatuka salaadaada way buraysaa. Xaaladdaa waa waajib. Amaa inta kale waxaa weeye waa sunno wa. Wamaxaluhu maxalkiisana qabla salaam. Waxaa kale oo arrin lagu baraaruga ah imaamkaad gadaal ka soo haleeshay imaamkii sujuudu sahwi wuu sujuuday waad la sujuuday salaaddii baad ragcad baa kuu needi istaagtay markaad ataxiyaasata kadib iskama salaama naqsanayside sujuudu sahwi waad la imaan. Ilaan sujuud sahwi waxay dhacdaa aakhirkay dhacdaa. Imaamkaadina wuu sahwiyey imaamkaadana wixii salaadiisa taabtay adigana way ku taabanaysaa sujuud sahwi waad la imaanaysaa. Ee assalaamu calaykum assalaamu calaykum iska tiraahdo adoo imaamkaadii ragcad ka dib maray oo asagana sujuudu sahwi sujuuday maya wey lama ogola markaas niyadan iska ilaali. ومحله بوسكيسا قبل السلام وسجود سهوي. فإن سلم هدو سلام نقصده المصلي قفك تكنايا عامدا أسوه قصده عالما وعلم له بسهو سهوي أو ناسيا أما أسوه المامي وطال أو ديرادو الفصل waxaa weeye qadarka u dhaxeeyo curfan min jihati curfin u dheeraado faata maxaluhu maxalkiisa wuu tegey. Wain qasura hadduu gaabto alfaslu inta u dhaxayso curfun min jihati curfin wuu ku gaabtay lam yafut ma tagahayo way. Waxayna idin markaas iyadee falahu waxaa u sugnaaday asujuudu sujuud iyo wa tarkuhu ka tegiddiisa ayaa u sugnaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.